Dadweynaha magaalada Dhuusamareeb qaarkood waxa ay soo dhoweeyeen ansixinta dastuurka iyo baarlamaanka Soomaaliya hawsha qaran ee maanta ay qabteen, iyadoona sidoo kale ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee dastuurka qabyatira, iyadoona sidoo kale ay ugu baaqeen bulshada magaalada Dhuusamareeb qaybaha kale in sidan oo kale loo dhammaystiro.
Waa Cusmaan oo jooga magaalada Dhuusmareeb. Waxaan soo dhaweynayaa dastuurka la ansixiyey maantay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii koowaad oo u suurta gashay in la ansixiyo dastuurka. Madaxweyne, hore u soco oo mahadsan tahay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Axmed Xuseen Cali. Waa soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay dastuurka in maanta la ansixiyo. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka labada aqal iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si fiican u ansixiyey waxaa waaye dastuurkii qoraalka inuu ka baxo. Sidoo kale waa ku faraxsanahay dhalinyaro, maadaama aan nahay rag dhalinyaro ah, inuu dastuurku ka baxo macnihii dastuurka qaab qoraalka waxaa waaye waana soo dhaweyneynaa.
Horta magacay waa Maxamed Bashiir Cabdicasiis oo ku nool magaalada Dhuusamareeb. Aad ugu faraxsana, waa soo dhaweynaa dastuurka la ansixiyey.
Dastuurku waa marka ugu horeysa uu ka baxo qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne ugu horreeyay dastuurkan isagoo muxuleedkiisa in la dhammaystiro. Bal ka waran dareenkaa ku aadan maadaama ay tihiin dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb?
Waa ku faraxsannahay dastuurka maanta oo madaxweynuhu ansixiyey, waana soo dhaweyneynaa.
Magacaygu waa Yusra Cabdi, waxaan ku noolnahay magaalada Dhuusmareeb. Waxaan maanta aad u soo dhaweynaynaa dastuurka la ansixiyey. Waxaan si gaar ah aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena Xasan Sheikh oo madaxweynihii ugu horreeyey oo dastuurka u hirgalay.
Magacaygu waa Weys Cabdixirsi, ku sugan caasimadda Galmudug. Wallaahi waa bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo saaray. Dadka ka qayb qaadanana waxaa leeyahay hambalyo, waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanaanay maadaama ay yihiin madaxdanadii, madaxweynuhuna oo go'aankaasi gaaray. Waxaa leenahay hambalyo, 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 soo dhawaad, waana soo dhaweynaa reer Galmudug nahnay.
Bulshada ayaa waxa ay ka dhur sugayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ee howlaha baarlamaanku uu ka waday, islamarkaana loo fadhiyey akhrintiisa iyo sidoo kale ka doodidiisa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.